Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 14.
Yaa ugu soo horreeyey?
Adkaatay, aniga in laga horeeyo tusaa, laakiin I think inay horeysa Faadima.
Ah, waa Nasra Mawlid. Nasra Mawlid madaxa korkiisa. Thank you. Samiirada waxaad ka dhigtaan, samuurada waxaad ka dhigtaan Nasra Mawlid iyo love. Inantaydii labaad. Aniga aagde Nataashiina xilli ay gabadhan caawa dhan amaanayay waa qofka afshanaad xilligay gebgebleeda lagugu dhufay Nataashiina.
Hadda Hadda Nasrani.
Nasra Mawlid. Inantaydii labaad.
Aniga Nasri kooxday ay ahayd qasabka ku xoogaysa oo xoog waxa.
See dareemaysaa, Roya? Curadaydii baa maqleen, curad ku-xigeenkaygii baa joogtay. Markii hore aniga idhi plan A iyo plan B, caqligaygu waa juusto. Nasre Mawlid Fariid madaxa korkiisa. Faalmo Cabdullaahi xaggee joogtaa? Xaggee?
Waxaas waana la gaaday, waana la gaaday, bur baa nagu dhacay, waana la gaaday.
Marba qofka Ku dhegin bay taagantahay Faalmo Cabdullaahi.
Marba qofka ku dhegeysa.
Shalay baan sii sheegay, daraad baan sii sheegay, Royal baan xitaa ugu mahmaahay, mahmaah gabadh weyn baan xitaa ugu mahmaahay.
Okay, Faadimo, midaan kuu sheegayaa.
Nasra Mawlid markuu qabsaday.
Nafiisa Nafiisa waad ka tagtay, waxaad u tagaysaa hadda laga bilaabo waxaan kugu ognahay.
May, waa plan A iyo plan B, waa curadaydii iyo curad ku-xigeenkeygii labadaba.
Adkaata, hayeena mar waaye.
Mid haddaan waayo ta kalea ii joogto weligaa moogtahay oo lasii samaystaa. Plan C-na waan raadin doonaa. Nataashinaas ka fikiraya taba plan C ma ka dhigtaa? Dee waa taa caawa qofkii afraad bay gashay. Nataashina khadka iga hagaaji si aad qofka koowaad u noqotid.
Nasra ma plan B baa markaa? Inaa lillahi wa inaa free Nasra, samrada ka dhiga free Nasra, Nasra plan B.
Nataashina.
Nasra plan B.
Nasra waa plan B, waa plan B, waa curad ku-xigeenkeygii.
Nasra plan B.
Ku-xigeenkeygi mana isku haysataa halkaa, waxba kuuma jiraan hooyo, iskuma kaa dir karis waad la weyda.
Waan ka xumay wallaahi, aad iyo aad baa aad Aad.
Baan ahay kula haamay. Marwanay markaad fududaatay noo ahaan doonta waagaad fududaato.
Aad baa uga xumahay free Nasra, aad baa uga xumahay. Okay.
Halkaa waxba kuma jiraan.
Caadi. Dilaaga Qarsoon horta Fadmo, su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo Dilaaga Qarsoon.
Alright.
Ilaa caawo koley adaygii biloomaya sida ii sheegtaa, maxaa caawo biloomaya? Maxay kula tahay caawo qeybahan dhacaya?
Dilaaga Qarsoon dayaa idiin sheegaya waxa caawa dhacay doona, laakiin caawa wuxuu geli doonaa xalaqaad mucjisaada. Waxaynu ogaan doonaa magacani halkuu ka yimid, dilaagu waa kuma ayaynu caawa ogaan doonaa. Waxaynu ogaan doonaa inantii miskiinta ahayd ma la guursaday. Waxaynu ogaan doonaa gurigii xaguu ku dambeeyey. Waxyaabo badan baa caawa soo bixi doona.
Adkaatay. How dilaagu yaa waaya daba, maadaama baartikan maaha baartiga dambe ku ogaan doono Dilaaga Qarsoon, yaa waaya dilaagu? Ibrahim, soo dhawow.
Ibraahim walaalkuu kugu dhawow.
Ibrahim, soo dhawow. Dadka cusub soo dhaweeya guys, oo laakiin dee hal habeen ha imanina. Dadka cusub saa ula qabsataan habeen kasta inaad commentiga iska soo xadirsaa meesha joogtaa. Okay.
Oon anaguna idinka dhex barano dadka un mararka qaar meeg idinku qaadano.
Sakariye inaabtigid Saalax yaan Maryanay ha tegin, Maryanay agteeda soo fadhiiso, soo fadhiiso agteeda. Okay. Addoonta Ale, we miss you, waa kuu xiisnay. I hope in wax kasta khale ay okay yihiin. Walaashay, soo dhawow, araggaaga farxad. I hope in wax kasta fiican baan kuu rajeynaya. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa nagu dilin. Okay, Ifrax walaal, good night. Caawa sheekadu waa qaybii ugu adkaa. Caawa sheekadu waa qaybtii ugu adkay. Diyaar ma tihin? Like-ta ma wada saarteen? Hal mar like-ta saara, hal mar like-ta wada saara. Insha Allahu tacaala inta noqoto baartina waa arkaynaa. Okay, inamari Faadmo, bismillaah.
Waay.
Ilana gura sheekada.
Soo anigoo
Ilana gura sheekada. Ree comment diyaar ma tihin? Like-tana wada saara. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inamari Faadima, bismillaah, caaw sheekadu.
Cabdilqaadirow, kabihii baan xidhanayaaye, waa dilaaga qarsoon iyo caawo iyo caalamka iyo xaalada isjeexjeexi doona.
Haye.
Soo dhawow xabiibta adoontii Alle, dhammaantiin soo dhawaada. Nebiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, like-tana iska saara, waa bilaash. Subscribe-ka qolkuna uu fadhiyaa, ma aqaano maad caajisteen, maad wada cuslaateen, ma subscribe-ka miyaad iska ilowdaan, ma garanayo. Iska saara subscribe-ka, taabta.
Haye.
Waay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa kadinka ka soo galay waanigii sheegay inaabtigay inuu iqabo, shuruudiisii waanigii fuliyey, waanigii u diray adeer Sikariye iyo adeer Saalax. Adeer Saalax oo ah saaxiibkayga koowaad, garabkayga, la taliyahayga, hooyada iyo aabahay marka laga yimaado qofka waalidka ii ah aan ku tiirsanaa ilaa iyo yaraantaydii, qofka aan best friend. Albaabkay ka soo galeen. Adeer Sakariye aad buu u xanaaqsan yahay.
Haye.
Xanaaq dartii afka abuur buu kasii daynaya.
Haye.
Saalaxna hoos buu eegayaa, saas u foorara.
Haye.
Cabdilqaadiroo, qaylu kadinka kasoo bilaabay: "Meeday naagtii gurigan joogtay? Meeday naagtii gurigan joogtay? Meeday naagta binti suuqa?" Adeer Sakariye xoog buu qaylinaya.
Haye.
Markaasaan wadnuhu gariiray: talo maxaa khaldan? Talo maxaa dhacay? Talo maxaa si ah? Waan soo baxay, saadaan usoo baxay, wuxuu gacanta ku sitaa dhebi, dhebiyadan lagu xaragoodo. Dhebigiibuu igu soo kiciyey. Orod baana siri halkaa dhabarka ilaa madaxuu iskaga kaytaxay. Qolkii baan orod ku galay, albaabkii baan halhaleel u xidhay.
Haye.
Wuxuu igu dilaya ma garanayo. Wuxuu kala soo kulmay inaabtiga iyo odayaashuu u tegay ma garanayo. Wuxuu igu dilayo ma gurigii buu soo ogaaday. Ballanteedu may ahayn guriga inuu inaabtigay hadda soo shaac saaro oo guriga sheego, waxaasoo dhan may ahayn. Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, qafil ayuu soo qaaday, albaabkan hoosta ka xidhay buu dusha igaga qafilay. "Laba lugood istaba dhigi maysid," buu yiri, "aabahaabaad ka daba tegaysaa, aabbahaa halkuu maray ayaad maraysaa." Hadalkaa markuu ileeyahay waxa ii sawiran aabbahay xilliguu dhintay, siduu u dhintay, maalintii siduu ahaa, iyo inaan isaga ka shakisanayo isagu aabbahay dilay. Way ii yaqiinsantay.
Haye.
Qofku markuu xanaaqsan yahay ee uu cadhaysan yahay ee uu aada u qaylinayo, mararka qaar kelmadaha kasoo baxsada.
Haye.
Uu iga tegey, Cabdilqaadirow.
Dhabigu waa bud, guys. Ha, dhabigu waa bud. Haye.
Uu iga tegey. Waxa ii yimi adeer Saalaxba daaqada soo istaagay. Waxaan ku wari, soo kuumaa sheegin? Ma weydiinayo muxuu ninkeydii soo yiri, ma weydiinayo maxaa ka xanaaqsan, ma weydiinayo. Noloshayda weji kale, daaqad kala afurantay. Soo kuumaan sheegin, adeero? Soo kuumaan sheegin inuu isagu yahay dilaagii aabahay dilay? Adeer, soo kuumaan sheegin? Wuxuu igu yiri, ma maqlaysay? Wuxuu igu yiri, "Aabahaa halkuu maray baan ku marinaya."
Haye.
Aabahaa haddaad ka daba tegi weydo. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, markaa waan ogaya, markaan saa leeyahay oo xusuus baan galay nidaamkii hadda aan ku jiray iyo uurkan anigu aan leeyahay iyo inaabtigay iyo gurigan aan bixiyey iyo noloshan ilaabay. Hadda albaab kalaa ii furmay oo albaab mar hore xidhmay baa ii furan, oo halkaa waxaan ka daawanayaa aabahay maalintii siduu u ahaa, xaaladii indho xumadii, gurigaygii hal mar isbedelay, farxaddii burburtay, faynuuskii baktiyey, wixii baa ii sawiray.
Haye.
Waan ilmaynayaa.
Haye.
Adeer wuxuu iga biyey daaqadiibuu kasoo dusiyey gacanta, ilmadiibuu iga biyey. Wuxuu igu yidhi, "Ilmadaadu way idhibtaa, ha ooyin." Waxa weeyaan uu xanaaqsanaa. Ma ogtahay wiilkii wuxuu nagu yiri? Markaasaan ku uri, muxuu idinku yiri? Wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu nagu yiri, Anigu inantiina ma qabo, mana guursan, mana arag.
Faadma, codkaa u gaabtay, waa daashan maalinaya.
Wuxuu yidhi, ma og tahay inaabtigaa wuxuu nagu soo yidhi jacaylkaaga?
Haya.
Wuxuu yidhi, anigu inantiina ma guursan, mana qabo, mana arag, mana sawiran. Maalmaha aad raadinayseenna anigu halkaasaan joogay oo oday hebel baa markhaati ka ahaa oo gurigaa oday hebel baan joogay oo inamadiisaan la joogay oo habeenkama dhixin, shaqo kuma lihi.
Adkaata. Haya.
Waan qaadan waayey ballantii uu igaga baxay. Anigu ballantii isaga shuruuddii aan kasoo qaaday fuliyey, laakiin isagu ballantii igaga bax. Ma sheegi karo, ma odhan karayo gurigii baan siiyey, seebu saa u odhan karaya. Markaasuu waa markaa niyadda waxaan iska leeyahay, say ku dhici kartaa, say macquul ku tahay, soo kii ku jeclaa, soodigii aad jeclay, soo kii jacaylkaagii ahaa, soo idinkii ismehersaday, sootuu maalintii u dambeysay halkan koolkaad kusii kala qaadateen. Waxyaabo badan baa ka fikiray.
Haye, Faadma muujiso soo halka maalinta dhigta kusii kala qaadateen bitaagad khaladkeedii waxay ka dhigaysaa wax fiican xitaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu yiri mataqaanaa adeer Saalax oo mar kastana wuu oran jiray oo waagu waraaqaha iiga soo qaadi jiray silsilada aan ku xidhnaa, ee waraaqaha uu isaga u geen jiray, anigana waraaqaha iga qaadi jiray. Markuu i furay iga furi jiray silsiladii aan u tegi jiray, wuxuu odhan jiray, adeer, aad baan kuu jeclahay, inantaydiina waa tahay, ilaali halkaa yar, iska ilaali, waan ku arkaayo qofkan xoog baad u jeceshahay, qalbigaaga xoog ha u wada siin, kala reeb. Maanta dambe wuxuu odhan jiray kelmaddaa kelmad u dhiganta, adeer, weligaa daacad ha u wada noqon. Maanta dambe wuxuu igu oran jiray, adeer, dhiidhiibsiga ku dadaal, waad og tahay habaryartaha inay hadhow ilkaha tirin doonto. Mar kasta kelmad sidaa u dhigantaa ama usoo macno dhowgii odhan jiray. Cabdilqaadirow, cabaar baan aamusay. Wuxuu igu yidhi, adeer, ma xasuusataa inaan ku odhan jiray jacaylkaaga ha wada siin? Adeer, ma xasuusataa inaan ku odhan jiray ha wada noqon daacad? Isaga filimkiisa anaa garanaya, laakiin ii sheeg, ma wax kalaad u qabatay baa jira? Ma wax kalaad samaysay baa jira? Markaasaan ku yidhi, may. Inuu ku guursado ku mehersaday ma hubtaa? Haa. Ilmahan inuu isagu leeyahay ma hubtaa? Haa. Waayahay buu igu yidhi, iska fadhiiso. Wuu iska tegey, qolkiisii buu galay, xoogaa buu ku jiray, wuu iska baxay, meeluu aaday garan maayo. Habeenkii halkii baan ku hoyday, suuli layma fasixin, qolka dhexdiisaan ku fasaxayey. Cidna cunto iima keenin. Islaantii habarartay halkaasay ka qaylinaysaa daaradda. Markay xaggaa maraysana waxay leedahay, naagta binti suuqa ee ilmaha xuuxa caloosha ku sida, abiya isru maanaan lahayn, facu maanaan lahayn, hooyadeed baa ku dhashay baan u malaynayaa. Markii hore ilmaha maaragtay, caruurta ilmaha ugu horeeya weligiinba waa la iska baadha. Yaa og inaad gurigan ka dhalatay adiga? Yaa og inay hooyadaa meelaha kaa keentay iyo inaad gurigan ka dhalatay? Ilaa ilmihii ugu horreeyay baa tahay, yaa og? Hadalladaas markay hooyaday iyo aabahay, hooyadayo aabahayoo dhintay iyo hooyadayona geeri iyo nolol midna ku hayn, ay ku tilmaamayso inay iska macsiyaysteen oo anigu aan macsi ku dhashay ama hooyada meelaha iga keentay, aad bay ii gubaysaa, mana hadli karayo. Qol baan ku xidhanahay, gacan waxba kuma samayn karo, iga xoog weyn oo iyadaabay dili jirtay, hadal kuma celin karo, ma odhan karayo, laakiin waxay igu tahay dhaawac. Cabdilqaadirow, maalin labaad baan meesha ku xidhnaa, maalin saddexaad baan meesha ku xidhnaa. Daaqadaasuu wax yar iiga soo dusiyaa Saalax oo uu suuqa kasoo iibiyey. Waxba ma siin kartaan buu dhahaa. Iyada wuxuu ku yidhaahdaa, ilaali halkaa gaajaha ugu baktidee. Qolka dhexdiisii baa suuli ii ah. Wax yar markuu ii keeno, afka saa u saaro, Lootari baa ii xareysan, de waxaan ahay ina yaro ugubo, waan soo celinaya. Qolka dhexdiisa ayay meeshaan ku mantegayay, qolka dhexdiisa ayaa meeshaan ku fasaxayay, qolka dhexdiisa ayaa meeshaan jiibsanayay. Urka qolka dhexdiisa kasoo baxaysa waan la qabsaday, normaal bay ii noqotay. Laakiin qofka daaqada soo istaagaa uu dhibsanaya.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan halkii joognay oo aan muddo ku jiray oo uu Sakariin sidii u qaylinayo, islaantii sidii u qaylinayso. Cabdilqaadirow, maalintii dambaa adeer Saalixii yimi. Wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey ninka, ma waxaa jirta inaad wax siisay?
Haye, uu shakisan yahay oo nin weyn waxbuu fahmaya. Haye.
Waxaan ku yidhi may, waxba maan siin. Ma hubtaa buu igu yiri. Haabaan ku yidhi. Armuu wax kaa qaatay? May, waxba igama qaadan. Uu iiga tegay Cabdiqaadir oo markaan meesha ku xidhanahay 5 casho ayaa maalintii dambe uu furihii kasoo qaaday Sakariye. Gurigii waa la iga saaray. Waxa laigu yiri haddaan kuugu imaado buu yiri, gurigaa haddaan ugu imaado inaan baas ku jeexjeexo iyo inaad dhiiggeeda iga saarto. Xaggay tegaysaa? Waa inan yar, uur bay leedahay, hooyo ma haysato, aabo ma haysato, waxba igama gelin buu yiri, iga saara.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan baxay. Meelaan aado garan maayo, meelaan u dhaqaaqo garan maayo, meelaan tago garan maayo, cidaan aado garan maayo. Gebigayguba waxaan u eekahay qof intuu suuqa galay kasoo baxay.
Laakiin Way u qarinaysaa. New sheeg, habluhu waa isku wada nooc xagga qarinta. Waxaa laga yaabaa hadda intiinaana daawanayso wax badan inaad qarinaysaan. Yaa wax maxaad u qariysaan talow? Laakiin yaa hablo ma qarin lahaydeen? Wax sheeko kasta waxa ku jirta waan qariyay. War haddaad siday wax u jiraan u sheegto, waxaa laga yaabaa in wax lagu qabto, waxaa laga yaabaa inaad guuleysato, waxaa laga yaabaa siday wax u socdaan inay ka fududaato. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaan u tegey gurigii, waan iska socday, waan iska socday, waan fikirayaa. Jirkayga waxa kasoo uraya qolka wixii ka urayay shantii cashe aan ku xidhnaa, waxaan qolka ku fasaxayay wixii baa jirkayga ka uraya. Jaanis layma siin aan ku maydho, jaanis layma siin maryo nadiifa aan ku xidho, jaanis layma siin aan maryahayga xitaa ku urursado. Lacag ma wato oo ma wato kaash oo ma wato dahab oo ma wato waxba, oo wixiiba anigii siiyey ninkii.
Haye.
Waxaan bas ku raaca xitaa ma haysto. Saan u socday waxaan tegay gurigoodii, isagii baan raadiyey, gurigii muu joogin. Gurigooda meel u dhow baan fadhiistay. Ma fadhiin karaya, nafta waxay leedahay kaabadda iska jiibso. Kaabadda haddaad jiibsato dad baa kugu soo noqonaya, qof waalan ama qof bukaa lagu moodayaa. Kaabadii iska fadhiyey, lugaha mar dhidhiibi, mar soo jeeso, dhuntii qalashay, gaajo way ahaysaa, xaalado way jeexjeexeen. Gooray ahayd galab casar liiqa ayuu halkaa ka yimi wiilkiioo iska xaragoonayo, labisanoo saa isku daawanayo, oo dahabkii alaabtii aan siiyey, lacagtii aan siiyey ka muuqato, labiskii u dambeeyey xidhanoo dhexda ka xidhan. Inankii markuu halkaa kasoo baxay baan ka hortegay. Waxaan ku idhi, ii waran inaabti, ma fiican tahay? Intaasoo dhan baan xidhnaa, maxaad ballantii iiga baxday? Maxaad u tiri reerkii gabadhan maan ma qabo? Maxaad u tiri lootariga anigu milihi? Maxaad u tiri? Dood baan la galay.
Haye, inantaa u duceeya, tiri wadnaha layga hayaa, u duceeya guys inuu Ilaahay caafiyo. Umu Fardows, Allah ku caafiyo walaalo, nabad ku soo kaca. Yaa haye.
Allaha ku caafiya qaale, caafimaad degdega, soo degdega. Cabdulqaadiroo waxa dhacday muddo markaan inankii u calaacalay ayuu wuxuu igu yiri, xaqiiqada ma kuu sheegaayo runta? Aniga aabbahay wuxuu ku jiraa nolosha ta ugu hooseysa, isagoo hooyadii ay ahayd gabadh taajirada saa u kala wada adduunka iyo ganacsiga magaalada iyo miyigaba.
Haye.
Xoolihiisii iyo hantidiisiina aabbaha ayaa ku raaxaystay iyo idinka.
Waa kow.
Anigu markaan ku shukaansanayay, ku jeclaanayay, aan ku daba socday, hadafkaygu waxay ahayd hantidii aabbahay Wuxuun ha ahaatee, xabad digaagadana ha ahaatee, inaan wuxuun ka soo celiyo.
Haye.
Aabbahay reerkayga intii hantidii oo dhan aad ka qaadateen oo uu aabbahay miskiinkaa yahay oo nolosha dadka ugu hooseysa uu ku jiro, isagoo ina hooyo taajir ahaa, oo idinkuna nolosha ugu sareysa ku jirtaan baa waxaad ugu dartaan sanad kasta inaad tirahdaan qof baanu weynay adigaa dhaaro, Islaam baanu weynay dhaaro, waxaan weynay nin baa nala ka dilay dhaaro, isaga waxaad ugu dartaan hadidaad iyo dhiigkar. Markaa xaqiiqa haddaad doonaysid, anu adiga kuma aqaani, ilmaabtinimada duuduub oo qashinka ku rid.
Haye.
Waxaan caloosha kuugu jirana anigu ma dhalin, ilmo aanan dhalinna anigaa dhalay ma odhanayo. Muhiimadeedu waxay ahayd hantidii ayeeyday ee aabbahay xaqa u lahaa inaan wax ka soo celiyo, inaan hadda ku qancana waan haystaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, waabaa igu beriyey. Hadalkiisu waxay ila noqotay riyo riyo. Hadalkiisu qalbiga ooma roona. Waxaan jeclaysanayaa hadda xitaa been inuu ii sheego oo igu yidhaahdo waan ku jeclahay oo been ah, waana ku qancaya. Laakiin hadalkan runta ah ee xaqiiqada ahi rasaas bay iga daran tahay.
Oo waxaad kaaga farxad badan baynu been kuu sheega rabtaaba. Oo niyadda oo niyadda kuu dhiso.
Been ii sheego waan jeclaaday oo waan jeclahay oo uur baan leeyahay oo waa laysoo eriyey oo wax alaale wixii guriga yaalay waan siiyey oo reerkaygii oo dhan baa intaan sumeeyey, xataa hadday dhiman lahaayeen waqtigaa isla waqtigaa maanan ka fekerin armay dhintaan armay saa ku seexdaan kuwa soo toosi waaye, ilaa carruurtii yaryarayd ee hooyada iyo aabahay dhaleen baan wada seexiyey isaga aawadi, farxadiisa inaan ka taliyo, shuruudiisa soo buuxiyo. Habeenna daqiiqadna sikina kuma aanan fikirin wiilkani uu kaa aargoosanayaa ama reerkiinu ka aargoosanaya ama halkaas u socda.
Haye.
Hadalkan markaa iminka uu ileeyahay waxaan ka jeclaan lahaa inuu yiraahdo oo anaa ku guursan doona, isug berri berri dambe, bisha soo socota ilmaha dhal, xitaa hadduu yidhaahdo uu been ii sheego wuu ku noolaan karaa, laakiin runtani milkumood bay igaga daranta. Cabdulqaadir, waan ka daba tegey, wuu iga kacay, waan ka daba tegey, gurigoodii baan aaday, albaabkii buu wejiga igaga soo xidhay, waan soo dhaqaaqay, meelaan aado garan maayo. Gurigayga agtiisii baan imi, cabaar baan warwareegay. Kii waa shimaanka ahaa ee guriga hortiisa jooga wuxuu igu yiri adeerkaa qori buu sitay, weligeena ma arag isagoo qori sita.
Haye.
Adeerkaa baaskoolad buu sitay, weligeena ma arag isagoo baaskoolad sita, adiguna ku raadinaya, naftaada la fogow.
Haye.
Gurigii baan ka soo tegey, meel saasa ayaan u baxay. Waxaa jirta markaa guryo uu aabbahay lahaa oo dhismihii hore ahaa oo dhismihii hore uu ku iibsaday waagii Talyaanigu waddanka uu haystay, guryihii dhagaxa ahaayee hore uu ku iibsaday oo uu geed ku soo xidhay, laakiin iska qabya ah oo albaabadoodii si fiican aanay u shaqaynoo koonaha magaalada ku yaalla. Waxaan sida gurigii ma tagtaa oo gurigaa furihiisii ma hayside? Cabdulqaadirow, xaafadayada xaafad saa gobolkii ii dhac, waa habeen, meelaan u hoyanayana garan maayo. Xaafadayda markaan saa u dhaafay, guri la dhisayey oo dhismi ku socday ayaan kaabadiisa iska fadhiistay. Gurigaygana markaa saa loo arkayo xoogaa halkii haddaan fadhiyey fadhiyey fadhiyey, fadhiyi kari waayey, gudihii baan galay meel yaroo geedhkiisa markaan, haa, waa kharaabad kharaabad.
Kharaabadda guriga markaa? Ma habeen baa markaa?
Geedhkiisa markaan geedhkiisii markaan saa u galay, waa habeennimo.
Haye, balaaya soo wadata markaas ku soco.
Geedhkiisii Geedhkiisii markaan saa u galay ayaan meel yar oo gidaar oo kale ah baa intaan saa kabtii aan xidhnaa ciiddii saa ugu xaadhay, shaygii iyo dhagixii lagu dhisdhisayey wixii ku soo dhacay iyo birtii iyo musbaaradii iyo wixii saa uga xaadhay, saa uga xaadhay, meel aan jiibsan karayo oo aan saa u xaadhay, dhagax yaroo simanna aan halkaa ka soo qaatoon barkin ka dhigtay ayaan halkii jiibsaday.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Waan daalanahay, waan xanuunsanayaa, waan ilmaan wada aanan garanayn meeluu ka yimi iyo cidaan u geyn doono iyo meelaan ku dhali doono. Halkii baan iska fadhiistay, xusuus baan iska galay waagaan yaraa noloshaan ku jiray, nimcadii markasta waan xasuustaa. Waagaan yaraa noloshii aan ku jiray, nimcadii, xaaladii aabbahay isuu ii koolkoolin jiray, hooyaday qurux badan, Faamilkaygii, walaalkay hadduu ii joogi lahaa, adeer Saalax muxuu iiga daba imaan waaye, muxuu ii caawin waaye isaga keligiisa? Inkastaanu isaguna dee i caawin karayn oo uu Sakariye ka amar wen yahay, haddana waa qofka keliyaatee iminka aan isaga u naxariista ku haysto. Cabdilqaadir oo anoo halkii ka fikiraya oo halkii ka murugaysan oo halkaygii aan joogo ayaan gamcay.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Hooyalow, haddaan gamcay, xilli aan gamcay garan maayo.
Waxaan soo toosay, guys. Hal mar waxbaan idiin sheegayaa, intaa waan idiin qishay. Waxaad samaysaan markaan baartigan labaad furayo 15aad, inta hablaha uurka leh, please baartiga ha daawanna. Baartiga waa daawan kartaan, laakiin inta hore markay Faadimo sheekada bilowdo ilaa 2 minuteska hore isdhaafiya. Inta uurka lana la hadlaya uma fiicna, xoogaa naxdin baa ku yari jirta intaas. Marka inaan idinsii digno muhiim waa. Qaybtaas hadda 15-ka gelayno, haddaa uur leedahay, Faadimo marka bilowdo isyar dhaafi. Waxaa laga yaabaa inay naxdin kugu noqoto, mana fiicna. Yaa 15, part five, 15 baa gelaynaa. Waan ku soo celinayaa mar kale. Intiina uurka leh, qaybtaa 15-ka waa soo geli kartaa, laakiin 15-ka isdhaafi, ama hadhow xitaa gadaal marka ka daawanayso kale isdhaafiya, guys, hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, ina Maria, part 15 baa tegaynaa. Let's go, guys. Ina Maria, waxaa soo qortaan part Dilaaga Qarsoon iyo part 15.